Munaasabadaasi lagu abaalmarinayay 10kii arday ee kaalmaha hore ka galay dugsiyada Nuuraddiin ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaanu ka waramay taariikhda ay soo mareen dugsiyada Nuuraddiin. Ardaydana waxa uu maamuluhu u soo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo weliba dhiirigelin, halka uu ardayda kaalmaha hore gashay ee dugsiyada Nuuraddiin ee maalinta abaalmarinaha qaaliga la guddoonsiinayana uu hambaliyeeyey maamulaha dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxaynu u xafladaynaynaa sana dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin biidni illaahi albaari. Ka Nuuraddiin iskuulis ahaan ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siinno. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Waxaa kale oo goobtaasi hadalle ka soo jeediyey kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaanu ku ammaanay dugsiyada Nuuraddiin siday mar kasta ugu heelan yihiin siday u soo saari lahaayeen da'yar ka dhisan dhanka aqoonta iyo weliba akhlaaqda.
Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuraddiin, in lagu daba la daba socdo, la daba socdo oo lama gaadhi kara in la daba socdo oo lagu daydo ayaanu jecel lahay.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, Brofesor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo halkaasi hadalle ka soo jeediyey ayaa u hambaliyeeyey ardaydani kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Nuuraddiin.
Waxaan u mahadnaqayaa oon dhiiri gelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin. Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo, waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuri war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda la yidhaha Frantz Fanon University. Sida aad imika aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% ardayda iyadoo hablo, 50% markay ugu yar yihiin. Halhayskayguna waxa weeye: tacliini waa tayo, la'aanteedna waa lugooyo. Haddii aanay taya jirin waa lugooyo.
Tay hor fadhida ee ubaxaygiya, waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeelo, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa, kuwii hiigsada Allah idinka yeelo.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo halkaasi kadale ka soo jeediyey ayaa ardaydani hambaliyeeyey kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Nuuraddiin.
Fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubuc qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Nuuraddiin waxaan u soo xasuusanahay Nuuraddiin oo iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore.
Waxaan xusanahay Nuuradiino haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid makayna soo qabtay oo meel ku xirsan. Maantana maasha Allah waa idinkaasi kaarbadkii buuxiyey gamboodkii jaamacadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nuuradiina iskuulka qurumuu sameyne, dad badan baa horta sameeyey iskuullada private-ka ah, way mahadsan yihiin, iyo jaamacadahaba waa kuwa inoo dheeli jiray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey 10kii arday ee kaalmaha hore ka galay dugsiyada Nuuraddiin. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.